Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in qaybihii hore ee diiwaangelinta codbixiyayaashu ay soo afmeerantay, waxaanay sidoo kalena Xuseen goobaha hadda ay ka socon doonto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo weliba haweenayda keliya ee ku jirta guddidaasi oo warbaahinta la hadlay waxay u sheegeen
Inaan idinku wargelino inuu wejigii koowaad degmada Hargeysa, caasimadda dalka, uu ka soo dhammaaday 14-kii cisho ee xidhiidhka ahaa ee diiwaangelintu socotay. Ilaahay baa mahadle, waxay noogu soo dhammaaday shalay buu dhammaaday oo jimco ahayd. Xalay baa la soo hooyey qalabkii iyo shaqaalihiiba. Mahadda koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, nabadgelyo inoogu bilaabay, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ri hirdiday may jirin, shaqadu si wanaagsan bay inoogu socotay.
14-ka maalmooda dambe wuxuu komishinku u qoondeeyey 10 goobood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa in la dhigo. 10-kaa goobood degmo waliba waxay yeelan doontaa laba goobood. Haddii markaa dadweynaha aynuu gudbino si ay u ogaadaan goobaha ay iska diiwaan gelin doonaan, waxaa ka mid ah Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga Maxamed Mooge iyo Maxamed Axmed Cali, labadaasay iska diiwaan gelin doonaan. Degmada Axmed Dhagax waa dugsiga Cali Jaamac iyo Barhka. 26-ka Juun waa waaxda 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama biyo dhacayga sare hadba sida loo yaqaano. Gacan Libaax, waaxda Gacan Libaax iyo warshadda hargaha iyo saamaha, labadaa goobood. Degmada Koodbuur waa dugsiga Axmed Dhagax iyo xaafadda State House. Markaa 10-ka goobood sidaasay dadku ugu talageli doonaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo aan weydiiyey waxa uga meel yaal culimo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga hor yimid diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxa uu ku jawaabay:
Meesha ku habboon komishan ahaan annagu shaqadayadu waxay tahay inaanu agabka iyo shaqaalaha gaadhsiino goob kastoo nugu talagalnay inay diiwaangelin ka dhacdo dalka. Markaan Hargeysa usoo noqonno, intaananu goobaha qalabka iyo agabka iyo shaqaalaha geyn, wacyigelin baanu samaynaa. Waxaanu qabnaa wacyigelin intii la samayn karayey ee ugu sarreysay inaanu samaynay, annagoo adeegsanaynaa qaybaha kala duwan ee miidiyaha, annagoo adeegsanaynaa bulshada laftigooda oo culamaadudiinku ku jiraan, oo ay ku jiraan dadka waxgaradkii, oo ay ku jiraan ururada bulshadu. Markaa commission ahaan waxba kuma qaaqan, laakiin taa aad leedahay maxaa idinka yaalla, de kaasu annaka nooma yaallo, dowladda annaguma lihin, dowladday u taallaa ama xisbiyaday u yaallaan. Xisbiyadana waxaan filayaa inay qabteen shaqadoodii oo tii wacyigelintaha way sameeyeen. Dowladda laftigeedu dee miidiyihii dowladdu waad ogeydeen oo wiigii ugu dambeeyey hawada aad buu ugu jiray wacyigelinteeda.
Geestooda mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada qaranka Somaliland ayaa sidii caadada u ahayd bogaadiyey shaqada ay wadaan guddigani. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.